Assalaamu calaykum. Mid ka mid a barnaamijyadeena u dambeeyey waxaynu ku faahfaahinay sida jiilkan dhallinyarada ee iminka nool ee ugu dambeeyey ee Generation Z ama jiilka Z ee u dambeeyey uu yahay jiilka ugu halista badan ee dalalka galbeedku ay waajahayaan, oo dalalkaas galbeedka uu jiilkaasi halis ku noqday, fikradahoodii iyo ideolojiyadahoodii uu halis ku noqday. Halkii berigii hore bulshada telefishinada laga hagi jiray, telefishinada waxa laga sii deynayana injineerada bulshada ay jaangoynayeen ee bulshada oo dhamme halka caqliyad ay lahayd, maanta baraha bulshada ee qof kasta akoonka gaarka uu ku leeyahay ayaa abuuray fikrad ah in xogaha iyo macluumaadku ay mujtamaca caadigaa u gaadhaan si aanay injineero bulsheedna qaydaynin, dowladduna aanay maamuli karin, oo qof kasta xogta uu doonayo sida uu doonayo uu ku helo. Kadibna caqligii dhallinyaradan dambe ayaa ka xoroobay gacanku hayntii dowladaha galbeedka iyo siyaasadihii loo dejiyey in caqligooda la dhisangareeyo. Sidaas ayuu jiilkani ku noqday jiilka ugu halisaysan ee dowladaha galbeedku ay waajahayaan, heer ay iyaga laftoodu ka qayliyeen, daraasadaha kasoo baxayaan ay ka qayliyeen. Qodobka xiga ee kaa soo raaca, dhacdooyinka Qaze ka dhacaya meelihii ugu badnaa ee lagu baahiyey ee adduunku isku gaadhsiiyey uguna saamaynta badnaa waxaa ka mid ahaa applicationka TikTok. Sidoo kale saamayntii ay yeelatay dhacdadaasi ee ummaddan islaamkaa ee la gumaadayo, ee la garaacayo, ee carruurta guryaha lagu duminayo, ee haddana alxamdulilah leh, markii la isweydiiyey saamayntii ka dhalatay ee la yidhi waa iimaankooda iyo kitaabkooda qur-aanka ay aaminsan yihiin, trendingkii ahaa "Let us read the Quran" ee qur-aanka lagu akhriyayey meelihii ugu saamaynta badnaa ee uu ku faafay wuxuu ahaa isla TikTok. Yacni TikTok wuxuu noqday application caalamka galbeedka ideolojiyadihiisa, siyaasadihiisa, gacankuhaynta bulshadiisa, dhallinyaradiisii soo kacaysay iyo wax kasta oo qaabkii ay sistemyadoodu u dejisnaayeen ahba halis ku ah, maadaama oo dhallinyarada caqligooda uu ku xoraynayo gacankuhaynta dowladda, maadaama yahay applicationka ugu badan ee dhallinyaradu ay isticmaalaan. Mid ka mida waxyaabaha ugu waaweyn ee ku bahay applicationka TikTok ayaa ah diinta islaamka. Xataa Shiinihii samaystay TikTok kuma tala jiran islaamku inuu sidaasoo dhan ugu baaho. Taasaa sababtay in dowladaha galbeedka oo dhammi ay dagaal adag la galaan applicationkaas, laakiin ay mamnuuci kari waayaan maadaama shacabkooda saameyntooda ay ka baqayaan. Applicationka TikTok waa bar bulsheed oo ka mid a baraha bulshadu ay ku xidhiidho ama isticmaasho ee xogaha kala duwan ay soo geliso. Waa tabta appabka kale uun, wax uu Facebook iyo Instagram kaga duwan yahay ma jirto markay noqoto xagga xog ururinta iyo algorithmka uu ku shaqeeyo, oo inta Facebook iyo Instagram iyo WhatsApp iyo YouTube iyo dhammaan applicationadaasi ay leeyihiin in la mida ayuunbu isaguna leeyahay. Laakiin dhibaatada maanta Maraykanka haysatay ee uu doonayo inuu u xidhaa waa in xogahaasi aanay dowladda Maraykanka si rasmiya ugu gacan gelaynin, halka xogaha ay ururinayaan appabkaas kale ay dowladda Maraykanka u gacan gelayaan. Waxaa Maraykanku uu diidan yahay in gacan ku haynta xogaha dadweynaha caalamka ku nool ee xogahooda Facebook iyo YouTube iyo Instagram iyo applicationada kala duwan uu ka daldalanayo in lala wadaago. Ma rabaan Maraykanku in lala wadaago gacan ku haynta xogaha adduunka oo saameyn lagula yeesho halkaa. Laakiin appkan TikTok markii uu baahayba dhammaan applicationada kale wuu ka saameyn batay, weliba si wareer ah oo aan laga filanaynin ayuu uga saameyn batay, maadaama applicationada kale xagga furfurnaanta iyo xorriyadda uu uga badan yahay TikToku, oo TikToka lagu baahin karo waxyaabo badan oo aan lagu baahin karin applicationadan kale, sidoo kalena muuqaaladiisu ay koobkooban yihiin. Applicationkan TikTok waxa uu qeybta ugu weyn ka noqday dagaalka qabow ee dhowaanahanba Maraykan iyo Shiinaha dhexdooda ka socday ee laysu adeegsanayo soft powerka, ee la kala riixanayey gacanku haynta xogaha caalamka, saamaynta caalamka lagu yeelanayo, ganacsiga caalamka, dhoofinta iyo soo dejinta, isbaahinta, heshiisyada dalalka lala gelayo, saldhigyada waddamada kale laga samaysanayo. Dagaalkaas qabow ee Maraykan iyo Shiine ka dhexeeya ayuu applicationkanna qayb ka noqday. Bartan TikTok waxa ay noqotay bar xogaha adduunka inta mucdooda ee nuxurkooda laga helo, sidaas aawadeedna dadku ay ugaga bataan applicationada kale TikTokaas. Tusaale ahaan, kanaalkeena Sahan Podcast ayaynu waxaynu soo gelinaynaa xalqad dheer oo podcast oo saacadin ka badan soconaysa, kadibna 2 daqiiqo oo xog aad u muhiima aynu ku sheegayno, oo haddii ay doonto ahba xogtii barnaamijkan uu daaranaa ayaynu kasoo jarayna, markaasaynu TikToka keenaynaa. Qofkii xalqadda TikToka ka daawadaa isagoo faahfaahintii iyo faham qoto dheer ugu laabta xalqadii YouTube-ka mooyaane, baahi badanoo sidaas u qabi maayo. Xogaha yarara fudfudud ee uu sidaa ku helayo ayaa ka kaafiyaya. Kadibna waxa uu applicationka TikTok parasite ku noqday dhammaanba applicationadii kale oo xogahooda uu dibadda ka daldashay, taasoo sababtay in siyaasadda qabow ee Shiinaha iyo Maraykanka un aanu halis ku noqonin oo aan laysu adeegsan, ee xataa applicationada kale uu halis ku noqday. Applicationadii Maraykanka ahaa inuu khadka ka saaro uu ku sigtay, amaba ugu yaraan uu la qaybsaday suuqii weynaa ee ay haysteen, ee ay xogaha caalamka iyo xorriyaddooda iyo xuquuqdoodaba gacanta ku hayeen, ee dadka siday doonaan ay ula tacaamulayeen.
Waxaa sidoo kale applicationkan TikTok uu kaga saameyn batay applicationada kale oo dhan in uu ka faa'iidaystay dabciga bini'aadmiga ku abuuran ee ah dadka bini'aadmiga inuu ku abuuran yahay dabci ah degdeg, in wax walba degdeg loo qabto, degdeg wax walba loo daawado. Muuqaal haddaad daawanayso degdeg uu kugu dhammaadaad xogtiisa u fahanto, meel haddaad u socotaa degdeg u gaadho. Saykolojiyadaas degdega ee bini'aadmiga ku abuuran ayuu appkaasi la falgalay, oo markiisii koobaad muuqaalo yaryar oo kooban oo haddii ugu bataan hal daqiiqa ah ayuu ku bilaabay. Inkastoo imika waqtigii uu ka yara dheereeyey, laakiin lala qabsaday. Waana ta sababta in TikTok intaad gasho aad istiraahdo yara jeegaree, aad isaragto adigoo 3 saac ilaa 4 saac dhex fadhiya, oo suulkaa yaraad sidaa kor leedahay baa wax dadaala kaa gelaya. Daqiiqad kastana macluumaad kaloo gaara oo ka duwan kuwii hore ama xog kaloo ka duwan ama mawduuc kaloo entertainmentiya ayaad ugu tegaysaa, taasoo sababtay in addictionka iyo ku xidhnaanshiyaha iyo laqabsiga TikTok uu ka bato in badan ka applicationada kale loo hayo. 2018-kii, 19-kii iyo xilliyada applicationka TikToka waxaynu ku arki jirnay dadka Chiniiska oo waxyaabo kusoo bandhigaya, xoga kusoo bandhigaya, xirfada kusoo bandhigaya, taatikooyin kusoo bandhigaya. Laakiin hadda way adagtay inaad qof Chiniis aragto. Sababtu waa maxay? Si ay dowladda Shiinuhu uga hor joogsato bulshadeeda inay gaadhaan xogaha kale ee caalamka kale kasoo gaadhaya oo ay kow ka yihiin kuwa reer galbeedku, waxay u samaysay version gaara oo TikTok ah oo dadka Chiniiska ay isticmaalaan oo China laga isticmaalo oo la yidhaahdo Douyin. Applicationkaas oo aan lagu faafin karin wax kasta oo fikradaha galbeedka la xidhiidha, ha ahaato qoomuluud iyo waxyaabaha la midka ee Jiniisku uu diidan yahay. Waa application u gaara waxyaabaha ay dadkooda la doonayaan in lagu faafiyo, dowladduna ay gacanta ku hayso, dusha kala socoto. Dhowaan weynu ogeen Kongaresku markii uu u yeedhay CEO-ga TikTok ee uu weydiiyey su'aalihii adduunka ugu liitay, heer Kongareska Maraykanku uu noqday wixii ugu badnaa ee bulshada Maraykanku ay ku majaajilaysatay ee ay ku maadaysanaysay ee maalmaha dhan trendingka ahaa ee laga xaraabaysanayey. Su'aalihii adduunka ugu doqonsanaa ee cid isku sheegaysa inay ummad maamulka gacanta ugu haysa ay cid weydiiso ayay halkaas kaga hantaatacayeen. Waxaa ka jira waddanka Maraykanka la yidhaahdo fikrad ay ku awoodeen inay kaga adkaadaan oo kaga takhallusaan sharci kasta oo ay dejiyeen oo xuquuqda bulshada iyo rayidka caadigaa ka ilaalinaya dowladdu inay ku tumato, oo la yidhaahdo amniga qaranka. In inta qof la iska togto la yidhahdo amniga qaranku halis ku ahaa, qof inta la iska xidho in la yidhahdo amniga qaranku halis ku ahaa. Yacni hamoodin keliya inuu jiro sharci iyo dastuur qofka xuquuqdiisa u damaanad qaadaya Maraykanka oo kale, in qofkaas haba yaraatee aanay suurahayn in lagu tacadiyaa. Inta qofkaa lagu tacadiyo ayaa wax loogu gabanayaa amniga qaranka ee halis ku ahayd. Wadamo dibadda ah baa lagu duulaya, Ciraaq iyo Afghanistan, iyo sababtii inuu duulay waa maxay? Amniga qaranka ee halis ku ahayd. Ereygaas ah amniga qaranku waa ereyada ugu badan ee Maraykanku uu bulshadiisana ku hagardaamayo ee kaga danaysto, caalamkana uu ku burburiyo. Applicationkan TikTok waxa ugu badan ee ay kaga cabanayaan Maraykanku waa in datada iyo xogaha bulshadaas Maraykanka marka uu ururiyo uu isagu kaydsanayo, ayna suura tahay dowladda Shiinaha inuu siiyo xogtaas, iyadoo dowladda Maraykanku si kasta isugu dayday oo keeni kari weyday caddayn ah in dowladda Shiinuhu ay applicationka TikTok ka dalbatay inuu xogtaas siiyo. Laakiin applicationkan wuxuu u shaqeeyaa sida platformyada kale uun, oo tabtaa Facebook iyo kuwa kaleba xogtaada u ururinayaan ayuu u ururinayaa si uu xayeysiisyada kugu soo target gareeyo, uu wax kugu xayeysiiyo, oo deegaankaad joogtay iyo locationkaaga iyo ihtimaamaadkaaga iyo waxaad xiisayso uu kugu soo saaro. Yacni applicationkaas TikTok iyo YouTube-kan aad iminka daawanayso iyo Facebooka farqiga qura ee u dhexeeya waxa weeyaan inaanu TikTokna Amerikaan ahayn, kuwa kalena ay Maraykan yihiin. Sanadkii 2020-kii dalka Hindiya ayaa laga mamnuucay gebigiisaba applicationka TikTok, maadaama Hindiya iyo Shiinuhu ay isku dhaceen oo xuduudka ay wadaagaan ciidamadoodii sor fadhiyey ay gacan isu qaadeen. Waana sababta Hindidii halkaa khanaayadda kusoo gudbin jirtay ee intii filimada uun halkaa nagula wadaagi jirtay aynan dhowaanaha dambe waarag. Bishii Disembar ee u dambeysay sanadkii 2022-kii, maamulka Biden ayaa isku dayey inuu mamnuuco applicationkaas, isagoo u adeegsaday isla cudurdaarkaas aynu xagga hore kusoo xusnay ee amniga qaranka inuu halis ku yahay, oo weliba cyber security risk uu leeyahay, amniga tiknolojiyadeed uu halis ku yahay. Waxaana qaraarkaas la qaatay oo ku raacay Midowda Yurub, Australia, Canada, New Zealand, Taiwan iyo Ingiriiska. Laakiin dabcan ma aanu fulin oo bulshadooda ayuu applicationkaasi saameyn ku leeyahay, ciyaarahaasna laguma xidhi karo. 4 sannadood ka hor, sanadkii 2020-ka horraantiisii, applicationkaas TikTok dadka adduunka ku nool ee isticmaalaa waxay gaadheen 1 bilyan oo qof. 4 sano kadibna tirada isticmaalaysaa saddex laab ayay ku dhadhowdahay. Tirada intaa la egna badigooda waa dowladaha ilbaxsan ee internetka wanaagsan haysta ee si walba u horumarsan. Sida aawadeed dowladahaasi shacabkooda uma wada bereeri karaan oo applicationkaas siday ku mamnuucaan way adag tahay, laakiin dadaal walba way ugu jiraan. Maalmihii u dambeeyey Kongareska ayaa ansixiyey qaanuun dalkaas Maraykanka lagaga mamnuucayo applicationkaas TikTok, ama ay taagan yihiin naga iibiya gebigiisaba, ama applicationkani ha noqdo application Americana oo aanu gacanta ku haysanno si xogaha dadweynaha caalamka ana loola qaybsan, ama waanu ka mamnuucaynaa dalkayaga.
Waxaana suuro ah intaasi ay bilow u noqoto dagaalka qabow ee aan aadka u korin ee Maraykan iyo Shiinuhu in uu cirkaa isku shareero, marka dambena dagaal gacanka hadale uu gaadho, iyadoo weliba aynu ognahay in TikTok aanu ahayn application ay si rasmiya 100% u wada leedahay shirkadda ByteDance ee xagga iyo Shiinaha ahi, ee shirkadda BlackRock ee Amerikaanka ahi ay ku dhowaad kala badh wax ah leedahay applicationkaas sheerarkiisa. Yacni maha application Shiina u afduuban ee waa app international oo xataa shirkado waaweyn oo Maraykan ahi ay saamiyadiisa wax ku leeyihiin. Waana application bulshooyinka galbeedka ee la doonayo in laga mamnuuca ka mida kuwa iyaga ugu badan ee ay lacagta ka helaan oo ay dad badan ku shaqaystaan. Maraykanka dadkiisana kala badh 170 milyan oo qof oo Amerikaana ayaa applicationka isticmaala. Haddii ay ka dhab tahay oo Maraykanku amnigiisa qaranka uu u baqayo siduu maanta sheeganayo, markii horeba inuu appkaas ogolaado oo dalkiisa uu ka jiro ayaa khalad ahayd. Laakiin markii damcii laga lahaa laga waayey, la arkayna in saamayntii applicationada Amerikaankahi ay lahaayeen uu la qaybsanayo, ayaa geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulaya in appkaas la mamnuuco. Safka horena waxaa kaga jira sababaha loo mamnuucayo marka loolankaa Shiinaha iyo Maraykanka dhex maraya daca la dhigto jiilkooda yaryar ee uu caqliyadoodii bedelay iyo diinta Islaamka sida saayidkaa ugu faafaysa. Wasalaamu calaykum.